Waxaan gaadhay heer markii dambe hooyaday aanan u sheegin inaan ka baxsado.
Hee.
Waan ka baxsadaa, wii jog waan u tegey.
Hmm.
Caymaha yar baan kaga baxsadaa hooyo.
Hmm.
Cabdiqaadir, waxa dhacday maalintii dambe saan sidii ugu joognay, waxaan yeeshay lootarigii baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay wuxuu igu yidhi, ma lootari baan xareynay? Haa. Ilmahaa yar magacayga xitaa ina hebel baa la dhahaa xitaa ma odhan kartid.
Yaa.
Ina hebel baa la dhahaa xitaa ma odhan kartid. Nin baan meelaha isku guursano oo ilmaha u dhalay uun halkaa ka laga maqlo. Islaantaydaas inay wax maqasho dooni maayo. Islaantaydaas xaq baan isku leenahay. Sideed caruura ii dhashay, intaasaan soo wada noolayn, 20 sano ku dhowaad baan is ag fadhinay. Ma doonayo in madaxeeda ay wax maqlaan.
Allahu akbar. Bow.
Saan kuugu dhicinayo een kuugu wanaagsanahay, weli maad iga aragtay xumaan? May. Soo si sharafle kuumaan guursano, reerkeena kaagamaa doonin? Haa. Wax kastan aa u baahato aniga i weydii, laakiin saan kuugu dhibrinayo iigu dhibri. Haye baan kuri Xaaji Siciid, maxaa kugu dhac amarkaaga jira?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow.
Hooyaday waxay leedahay, naa odayga u yeedhay, ilmaha yar ha u wanqale.
Hmm.
Markaasaan ku uri, hooy wanqalayna, bal aamusoo dhegeyso. Wanqal lahayne inuu xitaa soo arko ilmaha yar ma rabee. Islaantiisi baan arkayse, adigu u wanqal. Oo saan ugu wanqalaa ilmaha aabihiisa u wanqale. Dee halkaa naga joogtay bilaa wanqasheeda haatay, culayskay kugu haysaa maxay tahay? Halkeeda ha iska joogto. Waaya.
Inaa lillahi wa inaa.
Cabdiqaadir ow, meel baan jagayar ka iibsaday.
Hablow, hablow, do not do that. Ha samaynina please. Waxa weeye waa sharaf dhac meeshii ugu horeysay ugu hooseysay. Kolley gabadhani wax ku faa'iidiyo dhibaatadii ay soo martay rabtaa inay ka sheekayso. Thank you baan leenahay. Kuwa dhibaatooyinkan oo kala sameeyna ha noo soo gudbiyaan sheekada, laakiin ha sameynina. Ilmo yaroo aabihii aan u imanayn gurigii hooyada adigoo jooga waxaaga soo qaadanaysid adoo inan yara 20 jira mustaqbal leh yaa noloshaada adigu samaysan karaa. Lacag is nothing, lacag way timaadaa, lacag waxba maaha. Hablo yar baa laga yaaba inay daawadaan inay is dhahaan, oh, halkan ay ka shidan tahay. Kama shidna, noloshaada markaasay baaba'day. Ku soco.
Haa, maya, akhirka videogan waxaa kaga sheekeynaynaa iyo sababta ku soo dhiibtayba dee inantu sheekade.
Si fiican, si fiican. Aad iyo aad.
Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir ow, inantii reesaa ma u dhalatay, inantii reed ma haysanaa.
Hmm. Hmm.
Ee jaga yar baan iibsanay, shantii boqol ee 500 oo markaa biila buu isiiyaa. Deetana waxaan ku uri idhegeyso, waxaan ku uri hooyo, imika haddaad hooyo u yeedho oo tiraa waa waree warkaale gabadhaada yar u wanqal oo la ogaado naag la qabo oo meel la joogto biil la siiyo unbaa noqonaya ama la furay oo ilmahaa lagu biilo.
Hmm.
Markaa ma rabe, waxaan rabaa arrin ka weyn baan rabaayo anigu hadiki ka waaweyn baan leeyahay, ha iga qasin, ilmaha yar iska hayso. Waayahay bay igu tiri.
Hmm.
Waan u tegey, waan hadlay, waxaan ku uri xaaji dhegeyso, anigu imika ilmo yar baa igu soo kordhay.
Hmm.
Waxaan doonayaa 500 ee biilkaad siinaysaana waxba ima tarto. Waxaan rabaa inaad isiiso sheer shirkadda, aad sheer igu darto.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sheertaan doonaya ma taqaannaa lacagteeda waa 5,000, 5,000 oo sheera inaad shirkadda igu dartaan rabaa.
Hmm. Hmm.
Markaasuu yidhi bal isku kaankaan, caawa isku kaankaan. Waxaa jirta waxaas meel baa lagu kala lagu arrinkaa marka laga hadlayo boos iyo position gooniyay leedahay. Caawa isku kaankaan, waan ka wada hadlaynaa.
Allah ceeb xuma. Haye, adiga ilaa halkaas baa waa ku soco.
Haa, waayahay baan ku uriyo, waan ordayo, xinaan gacmaha marsaday boobsiisa hoo, waan isbahalkiyo, waan tegayo.
Hmm.
Waa subax hore markaa waan tego suuqaan tego. Suuqa markaa waxaa laga furay mool yaroo lagu gado maryaha hurdada iyo ookiyaalaha iyo walaalkiis iyo maryaha keliya loo furay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa suuqa binti suuqa, moolka binti suuqa baa lagu Soomaalidu maadaama aanay aqoon meel khaasa waxaa lagu gado, magaciisaba saasaa loo bixiyey.
Ku sii soco Faadumay. Inta intaad suuqa intaad suuqa ka adeeganayso waan maqnaanayaa.
Halkaasaan tegey. Haa,
Ku soco.
orod sii maqno. Halkaasaan tegey, waxaan ka soo iibsaday maryihii hurdada, waxaan soo iibsaday alaabtii isku joogii hoose, mara yaroo sida jaakada loo soo xidhanayo loogu talagalay. Timihii timo dhaadheer baan lahayo, koofeerkaan tegey.
Timihii intaan jaray oon timahaygii haaf ka dhigay oo roomina ku guray oon geliyey tii kaawladiisaa koofiyadda loo soo gelinayo timaha lagu huurinayay oo timihii lay huuriyey baa timihii waxaa laga guray roominadii iyagoo saa isaga daba dhacaya.
Haye.
Maykabka iyo xinaha iyo sidaa aan dee u bahalkaystay lagama sheekayn karayo.
Haye.
Suuqaan tegayo, iska fadhiiso waa daaliye. Suuqaan tegayo, laba dhalo cadaro, xabada cadarkay $20 tahay, dhalada cadarkay $20. Waqtigaa waxaa gafadee gabdhaha taajirada ah iyo cid kale ma goyso.
Haye.
Laba dhaloo kala duwan oo udgoon oo dhaka jabiye ah ayaan soo qaatay. Waan soo baxayoo anoo saa u bururayaan hoteelkii. Waan uga soo horreeyey Xaaji Siciid, anaa uga soo horreeyey.
Kaadada isku xidh, kaadada isku xidh.
Anaa uga soo horreeyey. Shaawarkaan galayoo alaabtii Victor Secretkii baan dhag isku siiyey, cadarkii baan marsadayoo ubaxyaan suuqa kasii iibsaday.
Haye.
Waxaan kasii iibsaday ubaxyadii iyo shamacyaan suuqa kasii iibsaday. Shamacyadii oo falaada ayaan kadinka kasoo bilaabay. Kursi baan ku fadhiyaa, kursigaan ku fadhiya waan sii jeedaa, kursigaan ku fadhiyaan kusoo beegay.
Haye.
Markaasaan siri, no, kursigaasaa ugu fadhidaa kuma fiicna, sariirtaa fiican. Sariirtaan ku beegay fallaadhi.
Haye.
Saa markuu usoo galay Xaaji Siciid, albaabkii uu saa u xidhay ee uu iska dhigay culayska maryihii uu xidhnaa culayskoodii iska dhigay, sidii ilmo yar buu haw intuu soo yiri sariirtii geeb ku soo yiri, isku kaysoo dubtuuray. Markaasay sariirtii baf nala tiri, labadaydiiba sagxaddan kasoo go'ay.
Haye.
Ilaa wisa soo tuuray.
Haye.
Sariirtii sooniga jabiyey. Xaaji Siciid, maxaa kugu dhacay? Sariirtuba khalad bay ahayd, keen furaashkeena inoo soo jiiy. Cabdilqaadir oo halkay again and again another one way dhaaftay.
Haye.
Halkaa xaaladdu markay marayso wuu igu yiri, imisay ahayd?
30,000.
Hees buu markaa ii qaaday.
Haye.
Aniga waxaad intaan ku ag joogo hawerwerin hees tiraahda ayuu ii qaaday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, 10,000 baan kaaga dhigay, shan baad i weydiisanaysa soo maaha, 10 baan kaaga dhigay.
Haye.
Hees baan markaa ugu jawaabay aan u sheegayo inuu dee dhaayahaygii yahay oo igu filnaaday oo uu dadkaba iga sarraysiiyo, noloshaba agtiisa mooyaane nolol kale aanay jirin.
Haye.
Taa heestaa markaan u qaaday wuu iigu celi, weligayba hees layma qaadin. Shan kalaan kuugu daray, 15 baa sheerkii kaaga dhigay.
Adkaatay. Haye.
Sheerkii 15 markii layga dhigay, 15kii sheerka ahaabaa laygu daray. 15kii sheerka ahaa markii laygu daray oo aan halkii joogno ayaa Xaaji Siciid waxa ku soo booday wadna xanuun.
Adkaatay. Haye.
Xaaji Siciid uu xanuunsaday, wadna xanuun baa kusoo booday. Waxaa lagu yidhi, wadna xanuunkaagu waa halis, waddanka waxba lagaagama qaban karayo, Hindiya tag. Wuxuu yidhi, maanaa xaaji lacagaan Hindiya tegaya, in laygu barbartaa doonaysaan? War tegi maaye. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, Yurub baan tegayaa, fiise Yuruba baan saaranayaa, Yurub baan tegayaa, wiilaan dhalay baa kaxaysanaya, adiguna boorsadaydii baa tahay, igama hadhid.
Yaa.
Adiguna boorsadaydii baa tahay oo igama hadhid.
Oo Xaaji Siciid ma oga miyaa waxaan wadnaha riday inaad adiga tahay?
Haa, uu fiisu qaadanay, uu tegi kara dee kaambariyada waaweyn ee waddanka ayuu madax ka yahay.
Haye, ma inaad wadnaha riday ma oga isaga?
Lacag unbuu akoon ku shubaya inuu caafimaad u socdo.
Haye.
Haa. Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, waxaad samaysaa lacagta waxaan samaynaynaa inaad baasaboor migrationka tag, baasaboor la soo baxa. Baasaboorkii baan la soo baxay. Baasaboorkii markaan la soo baxay oo fiisaha dalbay, wuxuu igu yidhi, wadnaha aad ba xanuunkan aad baan u tiicayaa, naftu meelay gaadhayso ma ogi. Waxaan qorayaa warqad ah inaad xaaskaygii tahay, ilmaha yarna anigu aan dhalay, lacalla haddii berri wadku meeluu jiro ma ogi aan dhinto. Markaasaan ku yidhi, xaaji, qariskaasayba ku fiicanta dee, qariskan dhuumaalaysigan dhadhanka aan ku hayo, Cabdilqaadirow, lagama sheekan karo. Farxadda, qosolka, damaashaadka, kaladhada, uduga, qariskan noloshuba qariskay iigu macaantahay.
Acuudu billaahi min shaytaan. Haye.
Markaasaa ku xaaji, madnigadiisa qariskaasayba ku wanaagsan tahay baxashube. Markaasuu yiri, may naga daabaan ku uri waaye buu igu yiri.
Ha, waxna ha sheegin baa kuhi, qariskaasay ku wanaagsantay, dhiman maysid insha Allah, iga dhiman maysid. Haye buu igu yiriyo, fiisihii buu noo qaadayoo waxaan tagnay Nairobi. Nairobi baan fiisihii kaga dhufanay, fiise 6 bilooda. Waan soo duulnay. Jarmal bay igu tiri mise Faransiiska, labadaa wadan mid ahaan bay ii sheegtay, ayaan nimid.
Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, halkii haddaan joogno oo dhakhtarkii la dhakhtariyey oo uu ladnaaday oo aan 4 bilood joogno, waxaan damcay inaan anigu markaa ka hadho oo Yurub ku hadho oo aan reerkaygu, hooyada iyo carruurtaydi wax u qabsado oo aanan Afrika ku laaban. Dabeedna waan u sheegay, wuxuu igu yidhi odagay markaan waan jeclahay Siciid, indhahaygan ka jeclahay, dhaayahaaga u saar haddii la dhaho waan u saaraya, waa nolosheeda oo dhan. Waan u sheego, waxaan ku uri Siciidow, waxaan doonayaa inaan joogo oo aanan anigu laaban.
Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi kaama maarmo. Waad og tahay mar kasta inaan taleefonka kugu soo diro, ku idhaahdo "Soo dhaqaaq" oo adna la soo orod, la soo orod aan ku dhaho, adna aad la soo orodo.
Haye.
Waad og tahay inaan kuu soo kaxaysta, waxaan kuugu soo kaxaystay inaanay naftaydu kaa maarmin. Markaa naftaydu kaama maaranto, hal meel baan ku wada noolaana. Waan ku soo kaxeeyey, shuruud waxay ahayd inaan boorso kaa dhigto, ha igaga bixin shuruudi. Haye baan ku idhi.
Haye. La soo La soo
Waan la noqday. Iyadoo fiisahaygii bil ka harsan tahay waan la noqday.
La soo orod. Haye.
Wadankii baan kula noqday. Wadankii haddaan kula noqday, uurkaan yeeshay, inan baan dhalay. Inankii markaan dhalay ayaa waxa dhacday oo aan sidii halkaygii dhuumaalaysigaygii waxaan ku ihi maalintii dambe waxaa samaysaa guri noo dhis. Anaa idiin dhisay buu yidhi. Laba guri oo qasriya ah ayuu noo dhisay aniga iyo hooyo. Uu yidhi kaana hooyadaaba iskale, hooyuu ku qoray, midna anigu igu qoray. Laakiin aniga guri goglan iyo guri soo gal iyo guryaha anigu ma galo. Anu guri aan guriga islaanta ahayn ma galo. Huteelada dadkaasi waxay u samaysteen in huteeladaa la seexdo, la tago oo lacag la bixiyo, lacag loo samaysteen. Lacagna aniga i weydii. Huteelada magaalada huteel keliya ma deganin, ilaa waa la soo sheegaya, la soo basasa, waxaa la odhanaya huteelkaasuu xaaji maalin kasta hortaagan yahay. Maalinba huteel baan tagnay.
Haye.
Nolosha hadday saa noo tahay, iska qurux badanahay, iska faraxsanahay, oo marka ilmo nagu soo biraba oo gabadhaadii ninka guursaday, haa uu guursado, tuuluu ka yimaadaayo, habeen unbu guriga soo hoydaayo ama iyadaa u tagto, haa warka ay hooyo tiraahdo. 2017-kii nolosha ii qurux badan tahay oo aad ugu faraxsanahay Siciid, oo isaguna iigu faraxsan yahay oo cintihiisa iga jecel igu yiraahdo. Markaan ka waalo xanjada ka daayo, ilaa waxaan xanjadii ilowsiiyo, wuxuu dhahaa wallahi bileeto xanjadaas waa iska baalkeenay, walla inaana gurigaa dib ugu noqonayn, noloshaadaan u soo wareegaya.
Haye. Thank you Gloriora.
Markaasaan ku dhahdaa haaya Siciid, oo la fara ka ciyaaro. Siciid aada u qosol badan yahay, aada u bashaash badan, bashaash yahay, furfuran yahay, maalin aanan iskhilaafin. Kelimadaan weydiistana uu halkaa iisoo dhigo. Ayuu subax ila soo hadlo, wuxuu igu yiri waxaad moodaa maanta in xoogaa caafimaadkayga lay jiidanayo, waxaad moodaa in maanta waxay jiidanayaan. Markaasaan kuri ma wadnihiibaa? Waan naxay markaa, ma wadnihiibaa? Markaasuu yiri may, wadnihii ma xanuunayo oo waan caafimaad qabaayo, caafimaadkaygu waa taam, hadda taam weeyaan. Haddana waxaad moodaa in waxay jiidanayaan.
Haye. Intaan lagu jiidan lacagta ii saxeexdhe. Xaaji lacagow. Haye.
Oo maxaa ku jiidanaya? Ma garanayo buu igu yiri, waa goor subaxa markaa. Cabdilqaadir markaa wuxuu igu yidhi ma garanayo waxay jiidanaya, caawo hay imana, ha soo bixina, caawo iska joog.
Hayla soo ordin.
Haa, caawo hayla soo ordina, iska hay.
Haye. Waad la ordi jirtay ilaga. Haye.
Deetana Cabdilqaadira waxaa dhacday in yar kadib waxaa dhacay qaraxii Soobe, qaraxii Soomaali kala bari ku dhimatay, qaraxii lagu baaba'ay. Taleefankiisii baan wacay, lama heli karo. Taleefankiisii baan garaacay, lama heli karo. Eheli muu barin, asxaabi muu barin, hooyadiis iyo dee isagaaba oday weynahaayo, walaaladiis iyo caruurtiisii waxaa adoor yahay toona ma aqaani. Raadinay Cabdiqaadir, waxaa Xaaji Siciid dadkii qaraxii Soobe ku dhintay ayuu ku jiray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariista Xaaji Siciid.
Xaaji Siciid xitaa lama arkin, hilbihiisii xitaa lama arag.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Meel xitaa lagu aasay Xitaa la yiraahdo qof baaba la yiraahdo de hilbihiisi baa lasoo ururinayay, dadka qaar baa hilbahoodii lasoo ururinayo lalahaa waa tan hilbahoodii lasoo ururinay. Hilbihiisii xitaa lama arag, wejigiisii lama arag, far yaroo laga gartay lama arag.
Haye, Xaaji Siciid dhimay.
Waxay ii noqotay maalin madow, waxay ii noqotay maalin aana garanaysaan ahay, waxay ii noqotay maalin aan cidina iima tacsiidaynayso saa hooyaday ma iyo aabahay maaha, cid kaleba ima oge. Cid aan ka wareysto garan maayo. Marba islaantii baa loo tagaa, la yidhahda ka waran, markaasay tirahdaa dhimay lama hayo, lafihiisii xitaa lama hayo. Intaas maqalka islaantan aan kasoo maqlaya aniga ii ah xaafadda islaantii kasoo guurinayo, xaafad kale aan degan oo tii gurina loo dhisay.
Haye, Ilaahay u naxariisto. Maxamedna wuxuu dhahay qaraxaa soo booxa ku dhintay walaalkay curidkiisa 17 jira. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee waqtiga 14-kii qaraxii Sooba ku dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala jannada ha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, dulmi baa lagu dilay. Ilaahay dadka ha u naxariisto, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto. Meel kastoo Soomaali joogtana Ilaahay nabad ha ka dhigo. Soomaali Ilaahay burcad ha isku mariyo. Ku soco.
Allaha u naxariisto dhammaan inta ku dhimatay. Faadima Isaaqna xataa adeerkii baa ku dhintay. Allaha u naxariisto. Dad badan oo dhowr kuna oo qof ayaa ku dhintay, ku naf waayay.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Haye.
Cabdulqaadirow, halkaasuu Siciid ku dhintay. Siciid lafihiisii lama arag, hilbihiisii lama arag. Siciid cidaan u tagoon idhaahdo maxaa la yiri xitaa kasoo wareysta garan maayo. Gabal baa ii dhacay, gabal baa ii dumay. Caruurtiisii baan hayaa oonay cidina ogeyn. Caruurtan marka laga imaado waan jeclahay oo qof aan qalbigaygiiyo naftaydiiba siiyey buu ahaa. Uurkii saddexaad baanu leeyahay. Xaalad way igu adkaatay.
Haye.
Ilmihii saddexaad baan dhalay oo wiila. Saa waxaan u hayaa Siciid laba wiil iyo gabadh iyo wiilkii hore ina leyrsanaaye. Saddex wiil iyo gabadh, afar baan haystaa caruur.
Haye, saddex Siciid, Xaaji Siciid dhalay iyo wiilkii ina laydhsanayo.
Haa. Oohin baan halkii la fadhiyaa, halkii un baan ka ooyaa, halkaasun baan ka ooyaa, halkaasaan murugo la fadhiyaa, halkaasaan aniga iyo hooyaday halkii baan iska ooynay, halkii haddaan iska ooyayno halkii iska joognay. Oo aan ka sabray oo haddana mar kasta waxa iigu sawirmaysa wejigiisii quruxda badnaa, bashaashnimadiisii, furfurnaantiisii, oday yaroo qosol badan oo aan kilkilayn jiro, halkan markaan ka kilkilayo qosli jiro, idaha de idaha markuu idhaahdo waxa weeyaan la ciyaari jiray oo ahaa dee qof softi oo jilicsan. Aniga markaa raxiimay ahaa ayaa markasta i hortaagan. Saadaan indhaha isugu qabtay isagii baa i hortaagan, xaggan kale isagii baa i hortaagan. Anoo carruurtayda iska haysto isla dee xalaal baad ku dhasho, meher xalaalaad ku dhashay. Islaantiina uma tegi karo, wejiga intaan ugu tago islaantiina ku dhado ninkaaga igu qabo adiga iga kaa qarinayon carruur u dhalay iguma yaalo. Ayaa maalin hooyaday waxay samaysay, waxay igu tiri waxa lagaa baafinaya BBC da.
Haye.
Maanaa BBC laga baafinay? Haa, BBC da lagaa baafinayo shirkadaas.
Tankii Guuleedyada.
Ninka
Haye.
Shirkaddaa ninka ugu sarreeya ayaa ku baafinayay. Waan orday shirkadii baan tagay.
Haye.
Shirkaddu waa shirkaddu ka madaxa labaad ka ahaa. Anigana sheerka igu jira shirkadii baan tegey. Waxaa laigu yiri, waan la hadlay lambarkii la baafinta ee hooya ii qortay baan wacay. Waxaan ku uhi waa aniga gabadha Ruqayeedka baafinayseen. Ma adiga? Haa. Ma hubtaa? Haa. Siciid ma taqaani? Xaaji Siciid? Haa, Allaha u naxariisto, waan aqaanay. Muxuu kuu ahaa? Ninkaygii buu ahaa. Macruur baad u dhashay? Haa. Imisa? Gabadh iyo laba wiil. Xillimaa isguursateen? Waqtiga noocaasa. Waxaad noogu timaadaa shirkadda, waxaad soo kaxaysataa aabbaha iyo laba adeeradaa ah iyo hooyadaa iyo jaarkaaga si ay kuugu markhaati furaan in ninkaasi ku qabay.
Haye, Guuleedyada walaal waxaa laga furi karaa memberka computer haddaa haysato unbaa furi kartaa. Ku soco. Haye.
Dabeedna Cabdulqaadir oo markuu halkaa marayo waxaan ku iri jaarkii ma jaarba dee jaarkaygii waagii dame jaarkii jaarkaygana waa jaar cusub oo jaarkaygani maba oga cidi guursaday.
Haye.
Anoo carruurta intaan la soo degay adeeraday iyo aabahay iyo hooyaday baan kaxaystay. Meeshii baa la tegey. Waxaa la yidhi aabahay ma ku dhaaran kartaa in ninkaasi qabay? Anaaba u meheriyey buu yidhi gabadhayda oo wiilka siiyey oo iga soo doonay oo carruurtani waa carruurtiisii. Waxay dhaheen warqad baa jirtay uu sii qoray oo shirkadda u dhiibay Oo ku caddeeyey gabadhaa Ruqyo hebel hebel inay tahay xaaskiisii, ilmana u dhashay. Waagii dhakhtarka Yurub aan u raaciyay warqadii aan lahaa ha qorin ee uu qoray weeyaan.
Haya.
Oo uu qoray oo uu shirkadda u dhiibay, maadaama hantidiisa dee shirkadda ay ku jirtay, in xaqa ay shirkadda ku yeelato haddii tiisu dhamaa caawa u timaado ay xaqay ku yeelanayso iyo dhaxalkay ku yeelanayso la siiyo gabadha iyo carruurteeda.
Haya.
Markaa iminka lacagtan intana tii shaqaynaysay ee sheerarka badan ay shaqaynaysaa way shaqaynaysaa, iyo taas waqti bayna qaadanaysaa inta laga soo saarayo la dhaxlayo. Laakiin intan hadda akoonkiisa ku jirtay, khasnadihiisa ku jirtay, reerkii weynaana intaasaanu siinaynaa. Caruurtii markaa saddex maadaama ay noqdeen oo gabadhii laba ka dambeysay. Xilligaas dhakhtarka uu tegayeyna aan gabadha keliya ka haystay, intii ka dambeysana laba ilmood ay ka dhalin karayso, laba carruur oo kalena haysto. Waxaa laysoo siiyey lacag 50,000.
Haya.
50,000 reerkiidana way ogaadeenoo islaantii waa loo sheegay. Waxaa la yidhi odaygaagu gabadh buu halkaa ku guursaday, carruur u dhashay. Islaantii maan u tegin, iyana imay iman. 50,000 aniga lacag uma arko, wax buuran uma arko, isciidba waaye. Lacagtiisuna faa'iido ballaaran iima laha. Gurigii baa nimid. Gurigii markaa nimeen xoogaa joogay, waxaan ku yiri hooyo dhegeyso. Waa 2019-kii, markaa 2 sano sii mootan yahay. Hooyo dhegeyso, anu mar haddaa Siciid waayey, nin kalena ma rabo, nolol kalena ma rabo. Waxaan doonayaa inaan dhoofo, Yurub baan tegaya, carruurta iyahay. Fiise Turkiyaan raadsaday, Turki baan imi. Turki baan ka soo tegay Griiga, Griigaan ka soo dhoofay, waxaan imi Swiiska. Reer Swiiska baryahan washiday sheekooyin khatar ay soo dhiibay, waan salaamay.
Reer Swiiska waa salaamnaa. Sheekooyin adag baryaan soo dhiibaan. Ku soco.
Ha. Swiiskaan nimid. Swiiska markaan imi, Cabdiqaadir oo xoogaan joogay, markiiba sharci efa baa lay siiyey. Process baan u xireeyay faamilkii, hooyaday way diiday. Caruurtaydii baan soo qaatay. Afartaydii carruur ahaa baan haystaa. 17-kii buu dhintay Siciid. Ilaa hadda nin maan guursan, niyadeyda may gelin. Ninkii ila hadla Siciid baan ka dhex arkaa, Siciid baa qalbigayga ku nool. Siciid markii hore lacagtiisa aan ku galo, laakiin markii dambe jacayl dhaba ayaan jeclaaday. Sheekadan waxaan u soo gudbiyey laba siyaabo, laba qodob. Qodob waa inaad Siciid iigu ducaysaan horta inuu Ilaahay jannada geeyo, gacanka xaq daran baa disha, annaguna aan jannada ku kulanno.
Haya.
Qodobka labaad bay tiri, gabdhuhu inaanay qarsanin xitaa hadduu reerkooda ka soo doonayo. Waayo aniga maanta tay haysata ninkayga Siciid caruurtayda xitaa muu arkin, iyagu xitaa markuu noolaa ma aysan arkin oo hal maalin aaba may odhan.
Haya.
Cid faamilkiisii ah oo hadda taqaano iis yaqaanaana ma jirto. Sax inay ilmo Siciid yihiin, xalaal ku dhasheen, laakiin isaguna muu aqoon marxuumku, reerkiisiina faamilkiisiina hadda ma yaqaana. Dhigtaasunta inay ka maqleen markii dhaxalka la qaybinayay carruur ba halkaa jirta, laakiin wax xidhiidha lama laha.
Haya.
Marka guurka la qarsada dhibaatada ugu weyn ee uu leeyahay waa taa maanta anigu aan hayo. Hablow, nin ha qarsanina. Wixii iga dambeeyayo hablaha yar iminka soo koraya, hablaha iminka doonaya inay wax guursadaan, weligaa iska ilaali. Si kastoy dani duruufi kuu hayso ood qofkaa dan ku gelayso inaad qarsato waa dhibaatada ugu weyn ee iga soo gaadhay, inaan carruurtaydii la aqoon.
Okay, thank you.
Qodobkaasi u soo dhigtay sheekada.
Thank you, Fatima.
Xaajiga noogu duceeya, Siciid yara u duceeya.
Siciiro ugu duceeya. Muhiimaddii sheeko loo soo gudbiyey Faadima kule sheegtay. Thank you baan leenahay, sheeko adag bay ahayd. Guuleedyaro isaguna soo weydiiyey sheekadii xalay buu soo weydiiyey, baarti baa maqan buu dhi. Guys, waxaan fahansiinaya dadka shaqooyinka ku daawada sheekada ama dadka sheekooyinka daawada inta badan dad mobile baa ka daawanaysaan kolley intiina badan. Qaybta live-ka kaalay, qaybta live-ka waxaad ka helaysaa sheekada iyadoo gaaban oo hal saac soconaysa. Hadday laba baarti tahayna waa arkaysaa, way kuu fudud tahay. Laakiin qaybta kale waxaan jarnaa geynaa iyadoo googo-an, waad ku wareereysaan. Markaa qaybta live-ka markasta ka daawada. Mobilka markaad tagtid YouTube-ka duu timaadid, qaybta live-ka timaadid, sheekada iyo magaceeda isku arkaysaa. Hadday ugu badan taho laba baarti oo saacad iyo saacad soconaya, laakiin qaybta kale waa mar la jarjaray oo 30 30 daqiiqo, 20 20 daqiiqo, qaybta videoska. Markaa sheeko kasta markaad raadinaysaan waxaad timaadaan qaybta live-ka, taasaana kuu fudud oo qofka si yaroo habboon uga dhegeysanaya. That's why dad badan live-ka ay u imaadaan. Hadhow ma rabaan inay waqti ku lumiyaan, maanta dhan raadi sheekada raadi.
Marka sheeko raadinaysid, qeybta live ka raadi. Hadda videogan oo kale waxaa laga yaabaa afar part in laga sameeyo, laakiin adigu hal part hadda ku daawata, halkaa part waa ku daawan kartaa marka qaybta live ka timaadid, insha Allah. Saasaan idiin fahansiinaya. Okay, maxaa
Aada waaweyn. Guuleedyada wuxuu yidhi sheeko jacayl oo maanta ta Yurubi keentay ah oo qabiil dartii laygu diiday baan hayaa, ayaanu soo dhiiba. Nala soo hadal inamaa hadda Kusoo biira tiimka, inamadaasa loo soo dhiibaya, si wacanna waa looga sheekeynaya.
Nala soo hadal.
Markaa nala soo hadal.
Habeen dambena habeen dambe wiil baa sheekayna, waan idiin sii sheegay.
Nambarka Cabdiqaadirna wuxuu
Haddaad maqantihiin idinka idin taalaa sheeko cajiiba habeen dambe.
Allah, wiilka beri sheekeynaya weliba waa taqaanaa.
Ha sii sheegin, no, no, no.
Laydinsii sheegi maayo, waa surprise.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, no, no.
Sheekada uu wadaana way dhaaftay, way adag tahay, way dhaaftay. Alfa leyl waleyl TV waxay noqonaysaa waxba.
Ha sheegin. Ha sheegin, Faadima Bustay.
Sheegi maayo.
Faadima Bustay, ha sheegin. Nambarkaana message kusoo dir, Guula Yarow, insha Allah. Okay.
Lambarkaas kusoo dir maasta, waxaa tirahdaa waa Guuleed.
Hal mar like wada saara, please, idinkoo mahadsan. Habeen dambe xil oo dhan kaalaya. Habeenadan inamadu waxay soo goosteen xadhkaha hablihii biyaha meeshooda biyaha wax ugu soo galeen. Hal mar like wada saara, hal mar like wada saara. Sheekadii maxaa sugaysaa, Maryam? Caawaani garaadiya kuu dacay, waa soo jeedaa, balnala soo jeed. Waxaad samaysaa ogtay, waxaad samaysaan waan xidhayaa kan. Sheekadii Maryam baartigee marisay? Faadima baartigee marisay?
Waxay maraysay 30 caawa.
Okay.
Caawa baarti 30.
Okay.
Waa 29, waa 29.
Waqti badan oo haysanaa caawa marka. Okay, 29 way. Waxaad soo qortaa Maryan iyo 29.